Dildillaacinaya haddii la dildillaaciyo, wuxuu qaalisan yahay marka la dildillaaciyo. Tusaalayaal kooban baan idin siinaya. Tusaalayaashaasi waxaa ka mid ah, maalan, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo maryuu qaadanayo ku mashquula, laakiin doorashadiisu ay tahay marada ugu liidata, mara dildillaacsan oo jeexjeexan oo caynkana. Waa ogtiin mara dildillaacsan inaanay nolosha qiimo ku lahayn, qof kastoo bini aadama garanaya. Laakiin haddana markaad tagto, Sheekh Cabdirashiid baa beri iyadoo uu Baarliin meelaha ka khudbadaynaya, inan Soomaaliyeedoo mara jeexjeexan sitaysa soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Sheekhaa wuxuu yidhi, "Horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin, aan waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal u iibina," buu yidhi. Yacni waa qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey, oo weliba marada la dildilaaciyey ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay. Surwaalka jiiniska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo, wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo. How is it? Saad u malaynaysaa markaa bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yihi markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo? Dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida, innagana waa inagu soo socotaa uun, badhna waa haynaa, dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara, mid dhankaa xiira, mid zagzaag ku sameeya, mid dhoor u sameeya. Waxay shaqo qabtaan oo dhami wax weeyaan maalinba inuu timaha dhan gooyo. Mar waa wada xiirayaa, mar dhan buu xiirayaa, mar dhoor buu samaysanayaa, mar sida diiggu u samaynayaa, mar waa kallaraynayaa. Wuxuu ku mashquul yahay. Markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayiislaa lacag badan laga qaadaya. Kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya, maaha laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimo aha. Haddaad dhoor doonayso ama diig ama wax la mida, waa system, waa lagu boolashaynaya, rinjiyaa la marinaya, waa la maydhaya, shaqo badan baa lagaa qabanaya. Marka waa tawaafihdu waxay keentay. Maalan waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayey, dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo.